Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jawaari Official. Haddaa inagu cusubtaa, please subscribe, like and comment. Haddaa hore noola joogta, insha Allah weligaa joog, cimri caafimaad ku joog. Nala wadaa comment qurux badan iyo dhiirigelinta waa xaggaaga. Maanta baa Jawaari waxay idin wadaa wax yaroo madaxa oo inaa marsado rabo, insha Allah idinkan inaan niila wadaago insha Allah. Walaaliya, wax walbaan jeclaa, idinkana waa idin jeclaa, Ilaahayna ha idin jeclaado. Waxaad tihiin familkeyga iyo friendskeyga, asxaabteyda dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iigu noolaada meel walbaa joogtaan, Ilaahay idin xafido. Waxaa haystaa xabad afkaadhe, xabad ukun ah iyo qaando iyo bar xulbo ah iyo malab iyo saliid cadeey iyo saliid oo madaxa la marsado oo la dhahay saliid Nuura. Nuura, Nuura aad ay u fiican tahay, ciddi taqaanaa taqaano. Waa saliida caadi ahayn oo laga sheekey karin, uroon madaxa waxay ka ilaalisaa jajabka iyo qaleelka, maasha Allah. Waxay xabad moos ah, mooskana insha Allah waa taqaaniin, waa fitamiin. Marka waxaa rabaa intaa inaan isku dhex shiilo hadduu Ilaah yiraaho oo madaxa aan marsado, ila wadaaga idinkan hadduu Ilaah idmo. Waayo xulbada, waayo afkaadhada awalan maxaa la fitamiin waaye, madax waa u roon tahay, waa dufan, dufankana waa taqaaniin, aad iyo aad u fiican yahay madaxa. Hataa subag hadii lagu daraa oo kale aad iyo aad ugu qurux badan, dhalaal qurux badan oo siina. Afkaadho iyo moos tin ma dhadheereeyaan, raadsi waxay ka dhigaan tin qurux badan oo madow oo qurux badan ay ka dhigaan. Xulbada waxaa tinta bixiya waa xulbada. Haddaa agool leedahayna aaday kuu caawinay xulbada. Weligiin aan moogaanin, hataa xabad ukun iyo xulba yar hal isku qasi, saliid madaxa marso, waayo waxay ku noqay xulbada madaxa agoolka ka bixisaa, wayna dheerdheereysaa tinta, aad iyo aad u fiican tahay. Saliida Nuurana caadi maaha, kalageeda ani isticmaala. Raas hadda waxaa ku daraya saliida cuntada oo cadey iyo Nuura isku daraya. Haddaa rabtid saliid saytuun waa ku darsan kartaa. Hasana hadda waxaa isku shiidaya halhaaneeti malab iyo saliid cadey iyo saliid Nuura hadduu Ilaah yaraaho. Socod wacan. Marka walaalahayga aada ugu hela waxa ani aan ka helane, insha Allah idinkan waxaan ila wadaaga insha Allah wixii ani aan jeclahay amba aan ka helay idin soo bandhiga. Waxaad tihiin dad aad u jeclahay, waxaad tihiin familkeyga, friendskeyga, asxaabteyda. Waa isku shiidaya, la socod waxaan asxaabteyda kulligood hadartaaneeti malab iyo ukunta. Ukuntana waa tii dabiiciga ahayd, ma ahan ukun oo tan gacan kurimiska ma ahan, waa ukuntii digaaga caadiga ee dhaleysa oo teena Soomaali camal waaye. Waayo ukunta aad u fiican tahay, waa ogtihiin, iyadoo gacan kurimis maasha Allah tahay tinta xariirkaaga dhigaysa. Ukunta tinta waxay ka dhigtaa soft, nacam, tin oo markaa soo dhaqdo kaleen tintaada waxay noqonaysaa soft soft oo kaleente, wax daawo marsanta oo kale noqonaysaa. Waa biyihii waa ka bixiyey, waa ukunta shaarliga jaalaha bes, biyaha ma rabno, waayo biyaha waxay ka dhigay tinta garmash. Waayo karaal noqda soodka
Maasha Allah, hadaa madaxa la marinaa, madaxa ilaa lafta ilaa ilaa kulli
ismuudo isku noqday kaala iska arag, waa lagama sheekey karo, caadi maaha.
Caadi ma aha.
Markaa lagu yaaco gabdhaha, gabdhaha lagu yaaco weliba aad inta tinta ee ka jajabto, inta markaa shaleynaysid madaxaaga oo mar walba ay kaga daataan, inta agoolka leh ee aad u caawinaysaa xulbada. Aad iyo aad waxay u fiican tahay madax xanuunka taa, wallahi waa u fiican tahay. Waayo xulbada waa asla subxaan Allah, waaba daawo, waa taqaaniin. Wax walba oo xanuun, lafaha xanuunka, dhabar xanuunka waa u fiican tahay, waa taqaaniin. Cuntada lagu darsadaa, maraqa daarta waa ku darsan kartaa. Dadaa shiirkeeda neceb, laakiin haddii lagula joogin xaaji kula joogin, haddii xaaji kula joogan hee xulbada kuma anfacayso, waayo xulbada kama go'ayso tintaada. Timahana waxaa sameynaysiin markii la dhaqaayo calaa tuul biyaha oo qabowga ha ka horgeynin. Biyaha waxaa sameysaa qandac fadiir, kulaalna maaha, qandac yariisoo biyaha ah ha noqdaan. Waayo markaa biyaha kow aa ku dhaqdid shaambadan hal mar oo keliya. Markaa tinta la mariyo waxyaabo fitamiin ah laguma dhaqo shaambo laba mar, saddex mar.